Admiraal Khaliif Idris Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta Beledweyn kula hadlay ayaa si kulul waxa uu kaga jawaabay hadal maalin ka hor kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hakisay socdaal uu ku gaari lahaa magaalada Kismaayo si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Admiraalka ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in warka Shariif Sheekh Axmed uu ku hadaaqay uu ahaa burburin dowladnimo iyo kicin dadweyne, sida uu hadalka admiraalka u dhigay, islamarkaana aan loo baahnayn in mas-uul Soomaaliya xil ka soo qabtay hadal nuuca oo kale ah uu ku hadaaqo. Admiraalka ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday xiisada ka dhalatay doorashooyinkii badnaa ee Jubbaland ka dhacay, waxa uuna sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, sidaa awgeedna aan loo baahnayn in siyaasiyiinta iyo madaxda hore xilalka kala duwan Soomaaliya uga soo qabtay ay ku dhiiradaan in caleemasaarkiisa ay ka qayb galaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali sayidina mowlana wasaxbihi wasalim. Anigoo ah ex Coronel Khaliif Idriis Cusmaan, kuna sugan gobolka gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Maanta shirkaygu wuxuu ujeeddadiisu tahay in aan jawaab celin ka bixiyo warkii jaraa'id ee uu qabtay Shariif Sheekh Axmed, warkaasoo ahaa taabanayeyna dhinacyo badan, isuguna jiray kicin bulsho iyo ka hor imaad dowlad nidaamkeedu dhisan yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan u sheego ama aan dib u xusiisiyo, gaar ahaan ummadda ku sugan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa, ninkaa wararkiisii aynu wada maqlaynay ee ka soo hor jeeday sistamka dhisan ee dowladnimo ama kutilaabsi dowladeed ka soo hor jeeday, in aan ka idhaahdo dhowr erey oo asaga ku saabsan. Gaar ahaan kow, dembiyada ka midka ah berigow maxaakiimta guddoomiyaha waa 5000 oo ruux uu Xamar ku dilay, 20,000 ilmaha ahaayoo ardada ahay oo Iidaala geeyey, isku daygii uu isugu dayey isagoo madaxweyne ku meel gaar ah, dastuurka iyo baarlamaanka mid uu oggolaa karana uuna jirin, inuu la yeesho Kenya dhul iyo bad gaaraya 165 kilomitir. Intaasoo dembi ayadoo rikoorka ay ugu jiraan ou dembile yahay, ummad laayey, arda laayey, waxgarad laayey, asigoo wadaad ah qorayna la ordayo, haddii Maraykan uu ka qaaday zona Ceelwaaq iyo Doolow dhexdeeda si hab kaloo alternative ah oo in lagu qaybiyo laguna kala jibiyo maxaakiimta qoriga la ordayo oo ka mid noqdo madaxweyne ku helay arrintaas. Maanta system dhisan oo dowladeed in uu kanaalkeeda jibiyo, iskuna dayo kanaalkeeda inuu jibiyo, inuu ku madax bannaanaado oo Xamar ku dhex joogo ma qabo. Keligiis maaha, dadku waa badan yihiin. Isagaa kow ka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laba ka ah, ina Cabdirashiid baa saddex ka ah, Aadan Madoobaa afar ka ah, inta dhuumaalaysanaysa oo bannaanka ku jirtaa shan iyo afar iyo lix ka ah. In allaale inta ka soo horjeeda nidaamka dowladnimo ama hab u socodka dowladeed ee magaca Soomaaliyeed sheeganayo ama xasaanado kala duwan sheeganayo.
Sharciga wuxuu ka qabaa in la qabto, la xiro, la maxkamadeeyo, xakunkoodana uu noqdo dil ama xabsi daa'im, aana ummadda lagu dhex dayn, loona adeejiyo qodobada ah contro di rivoluzionario ama contro di bandido. Labadaas ninba ama waa dil ama waa xabsi daa'im. Ee xurriyad shacabka inay ku dhex joogaan, ay ilmiya naaga ka dhex hadlaan, waa ka mamnuuc. Horta ninka Kismaayo haysto ee ummadda faraha badan 19-ka qabiil gaarayo dusha kaga fadhiyo, Kenyana hankool ka dhigtay, mar baa loo soo jeesanayaa. Luga dhiiqa midba mar baa la siibaa, luga dhiiqo midba mar baa la siibaa. Dagaalada maanta ama dawladu gelayso ama shacab gelayo ama qabiilla gelayaanna, intaadan dagaalka qabee qaada ayna dhihin, qorshaa loo samaystaa. Qorshe la'aan laguma dagaalamo. Yaynan ismoodin kuwa Kismaayo iyo Aadan Madoobe hoosta ka riman ama qalbiga ku haysto, hadday ku jiraan dowladda dhexe, baarlamaanka dhexe, iyo hadday ku jiraan aqalka sare, iyo haddii ay maaragtay bannaanka joogaan sida Shariif Sheekh Axmed oo kale, hoosta iyo qalbiga ka riman, waxaan ogeysiinaynaa in maalin maalmaha ka mida la qabanayo, neefta afkooda ka soo baxdo iyo sankooda carbon dioxide-ka oo jiido in lala socdo oo la daba taagayo, raqorayo, lalana xisaabtamayo. Hadday qabiil yihiin, qabiil baa lala yahay. Qarannimo hadday rabaanna waa looga qiimo badan yahay. Laakiin system dhisan oo dowladeed ninka isku daya inuu jibiyo, sharciga wuxuu ka qabtaa in la qabto, bulshadana uuna ku dhex jirin. Xaaraan waay. Maxaa lagu xalaal baa wax lagu caleema saaraa, xaaraan nin haysto lama caleema saaro. Waxaase ka sii dembi badan ninka xaaraantaas raba inuu u ansixiyo isagoona wax tiitola iyo wax dowladda lahayn, ayadoo ka soo horjeedaan system lagu diidan yahay asaga iyo maamulkiisaba, iyadoo ay jiraan uu og yahay. Marka wuxuuna fahmin dowladnimada iyo kanaalada dowladeed iyo xakunada iyo awaamiirta dowladeed. Nin fahmay ma aha, nin fahmay ma aha. Marka sharciga wuxuu ka qabaa in la qabto, ma aha inuu ilmaha iyo naagaha oo maaragtay nuxnux iyo been ou la hoos jooga maaha. Hadday rabaan nimanka maanta sistamka dowladeed raba inay ku fadhiyo amaba raba inay Soomaali dowladnimo gaadhsiiyaan, waxaa iyo waxa lamidka ah inay xabsi geliyaan ayaa ila habboon. Inay bannaanka joogaan, dadka ku dhex jiraanna sharcigaba ma qabyaba.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile,